Maxay tahay sababta ay u baxsadaan ardayda iyo askarta Soomaalida ah ee la geeyo dalka Turkiga? Tan iyo sanadkii 2011-kii, markii uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, waxaa sii xoogaystay xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo xukuumadda Ankara. Waxaana taasi ay horseeday in Turkiga uu dhinacyo badan ka taageero Soomaaliya, oo ay ka mid tahay taageero dhaqaale, deeqo waxbarasho iyo tababarka ciidamada. Arday badan ayaa jaamacadaha dalka Turkiga ka helay waxbarasho lacag la'aan ah, balse qaar ka mid ah ayaa fursadaas u arka mid u sahli karta inay kaga sii baxaan dalkaas si ay ugu tahriibaan qaaradda Yurub. Wariye ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da oo booqday dalka Turkiga ayaa magaalada Istanbul waxa uu kula kulmay arday Soomaali ah oo xilligaas ku guda jiray sidii ay Yurub ugu tahriibi lahaayeen. Mid ka mid ah ardayda Soomaalida ee deeqaha waxbarasho ka helay dowladda Turkiga, balse magaciisa ka gaabsaday, ayaa warbaahintan u sheegay in qorshihiisu yahay sidii uu Turkiga uga sii tahriibi lahaa. Ardaygan oo xilliga aynu kula kulannay wacayay dad ay saaxiibo yihiin oo horay u tahriibay haddana ku sugan Yurub ayaa waxa uu ka wareysanayay waddooyinka la maro iyo qaabka loo tahriibay, ayuu yidhi wariyaha oo markaasi ka warbixinayay. Waxbarasho ayaan dalkan ku soo galay, balse maalmahan waxaan rajaynayaa sidii aan uga bixi lahaa oo waxa aan rabaa in aan aado Yurubta lagu sii yaacayo. Sababtuna waxa ay tahay mar haddii ay noloshaada caqabad ku timaado, dantu waxa ay kugu khasbaysaa sida aysan ka fursanaynin in aad ku dhaqaaqdo, ayuu yidhi ardaygaas oo warbaahinta la hadlayay. Waxa uu sheegay in haddii uu xitaa uu wax ka barto Turkiga dibna ugu soo laabto Soomaaliya ay adag tahay inuu shaqo helo, taasina ay ku dhalisay in uu nolol u raadsado dalalka Yurub. Qaar badan oo ka mid ah ardaydan oo dhib u maray helitaanka deeqda waxbarasho ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore ay moodayeen in ay wax ka baran karaan, in ay wax baran karaan gelinna ay ka shaqaysan karaan dalka Turkiga, waxaase ay qirsan yihiin fursadda ay beerdaraynayaan. Fursad aysan arday kale helin ayaan khasaarinayaa, balse sabab ayaa igu kaliftay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa arday ka mid ah ardaydii la wareysanayay. Arday badan oo Soomaali ah oo horey uga tahriibay Turkiga ayaa lagu soo qabtay xadka dalka Turkiga uu la leeyahay waddanka Giriiga, kuwaas oo dib loogu soo celiyey magaalooyinkii ay ka tahriibeen. Waa arrin naadir ah, waxaana filayaa in laba sannadood waa arrin naadir ah, waxaana filayaa in laba sababood ay keeni karto. Sababi waa mid saameyn dibadeed ah oo qofkaas qaraabadiisa oo dibadda joogta ay ku gacan haadinayaan oo ay yidhaahdaan imow. Sababta labaadna waa saameyn kaga timaada saaxiibo iyo dad ay isyaqaanaan oo booqda dalka Turkiga, ayuu yidhi Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan oo safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga u qaabilsan arrimaha waxbarashada iyo hiddaha iyo dhaqanka. Ardaydan oo keliya ma ahan dadka ka tahriiba Turkiga ee aada dalalka Yurub, waxaa sidoo kale ku weheliya askarta dowladda Soomaaliya ee tababarka loo geeya dalkaasi, kuwaas oo marka ay dhammaystaan tababarka ka dhuunta xeryaha lagu hayo. Laba xidigle ka mid ah ciidanka kumaandooska ee Danab ee Soomaaliya oo magaciisa ka gaabsaday laguna tababaray dalka Turkiga haatanna ku sugan waddanka Sweden ayaa ka mid ah saraakiisha u dhuntay Yurub. Sargaalkan ayaa BBC-da u sheegay inkastoo markii dib loo soo celiyey Soomaaliya uu mar kale ku soo laabtay Turkiga, halkaasina uu kasii tahriibay kadib markii, sida uu sheegay, dowladda Soomaaliya ay daryeeli weyday. Xilkaygu waxa uu ahaa laba xidigle ka tirsan ciidanka Danab. Tababarka aan qaatayna waxa uu ahaa sida madaxda loo ilaaliyo oo aan ka bartay kulliyadda ciidanka dalka Turkiga, waxaana igu kalifay in aan soo tahriibo ayaa ah inay jiraan dhibaatooyin ila soo darsay oo ay ka mid yihiin dhinaca cadowga, dhinaca dowladda. Waxaana laga yaabaa in qofka marka uu tago garoonka uu iska soo qaato baabuur oo uu iska soo, ayuu yidhi askarigaas horey uga tirsanaa ciidanka Danab balse haatan ku sugan dalka Sweden. Wuxuu intaasi raaciyey in mararka qaar ay dhacdo in qofka takhasuska uu bartay aan la geynin. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in qofka isagoo soo bartay kumaandoos la geeyo caafimaadka ciidamada oo kale. Hase yeeshee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay inay jiraan askar ka baxsatay xeryaha ee dalka Turkiga oo u tahriibay Yurub. Inta aan ognahay maba jiraan ciidan maanta uu fursad fiican yahay. Ma jirto nin sargaal sheeganaya oo baxsanaya, anigu ma ogi. Waxaana ciidankeennu ay inaga jiraan oo aan u dirnaa dalalka Talyaaniga, Maraykanka iyo waddamo kale, ayuu yidhi Maxamed Cali Bariise oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo saldhig militari oo aad u weyn Ku leh magaalada Muqdisho ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay tababar dhowr kun oo askari ah oo isugu jira kumaandoos iyo taliyayaal ciidan iyo askar militari ah, kuwaas oo intooda badan dib ugu soo laabtay Soomaaliya, qaybna ka qaatay dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxaha ka soo horjeeda. Waxaase muuqata in qaar ka mid ah askarta tahriibtay ay lumiyeen fursad ay dowladda Soomaaliya iyo Turkigaba u arkaan in lagu xasilin karo dalka loogana soo afjari karo kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Maxamed Cabdulaahi Cali Hayman, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.